Banaanbaxan oo watay rabshado ayaa xalay ilaa iyo maanta waxa uu ka soconayaa isgoyska degmada Boondheere, Taallada Daljirka Daahsoon iyo isgoyska Jubba ee Muqdisho. Banaanbaxayaasha oo u badnaa dhalinyaro ayaa xiray isku socodka gaadiidka mari jiray wadooyinkaas, iyagoona ku tuurayay dhagxaan baabuurta isku dayeysa marista wadooyinkaas. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa sameeyay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda iyo sababta ay isugu soo baxeen, waxa ayna sheegeen inay ka xun yihiin dilkii xalay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo laba qof oo shacab ah ugu geystay gudaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, dowladdaada cabasho badanaa ka tabayeynaa, saanna ma qabata, canshuuraa bixiyoweynaa, waraa maskiin masaakiinaan nahay, canshuuraa nagala qaado, waxay xasaradeen u tukacsantaa maanta. Mudane madaxweyne, waa adiga dartaa marastiyaa la dilaa gabar 3 biri dhalan, waraa 3 biri, 3 day intee ka shaqaysaa? Laa ilaaha illa Allah anna Maxamed. Mudane madaxweynena wanaaji, wanaagga waa jecel lahaa, wixii wanaagsan waan jecel lahaa. Mudane madaxweyne, waxaan u naafoowa anay qaranka Soomaaliya waay, Soomaaliya inay sii jirtaa jeclahay, hana dudumin. War haddaa curanna, war haddaa curannay, hana dudumin, Ilaahay ka cabso, dilkaa nagala daayo, ittaqullaa. Bandoo na anfici maayo, na anfici maayo, na anfici maayo bandoo, mudane madaxweyne.
Asalaamu calaykum. Waa salaamaya ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa la kala xira maalin kasta, bandooba nagu soo reegeen, 2 saac 1 saac ay gaarsiiyeen. Ummadda waa dhibaateeyeen dowladdan, Ilaahay ha naga qabto. Xalay shacab masaakiina dileen, gabar umale xal gurigooda ku dhex dileen. Boolis aanan aqoonin dowladnimada waxay tahay aa magaalada Muqdisho lagu soo daayay, meel kasta dhagaxay ku xireen. Bil Rabadaan waa, Ilaahay ma ka cabsanaya, ewel Rabadaan ka horna dhibaayeen. Ma rabna Farmaajo iyo kooxdiisa, ha dhacaano, ma doonayno, ha dhacaano Farmaajo iyo kooxdiisa, ha dhacaano. Ballanka baxoo sameeyey. War dadkan shacabka ah wax ka fiican mala shacabka Muqdisho dadka jooga, dadka Muqdisho ku nool waa dadka shalay u bannaan baxay. Farmaajo Muqdishaa laga doortay shalay, asagoo mucaarad ahayaa doorana maanta oo dowladihii ka horreey mucaaradaay. Maanta sababta oo dadka mucaaradka iyo dadka masaakiinta oo u dilaayo maxay tahay? Ilaahay Farmaajaha naga qabta, Ramadaanaa la joogaaye, iyo kooxdiisa Rabbi naguma soo celiyo. Farmaajo iyo kooxdiisa ha dhacaano, ha dhacaano Farmaajo iyo kooxdiisa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo soo gaaray goobta uu dibadbaxu ka socday ayaa la hadlay dibadbaxayaasha, isagoona xusay in ay ka xun yihiin dilkii xalay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya u geystay laba qof oo shacab ahaa.
Dhallinyarada reer Muqdisho dareenkooda sida ay u muujinayaan waa uga mahad celinaya. Midda labaad, dhacdada xala dhacday waa midaan idinla qaybsanayno xanuunkeeda. Dhacdada xala dhacday waa mid aan idinla wadaagayno xanuunkeeda. Mar haddii aan idinla wadaagayno, tallaabaha aan qaadnay ayaan idin sheegaynaa. Xalay si mas'uuliyad darro ah, si mas'uuliyad darro ah ayaa laba qof oo shacab ah wuxuu ku dilay askari booliis ah. Askarigaa booliiska ah ee dilay shacabka Soomaaliyeed, askariga dilay dadka waxaa loo qaaday xabsiga ayaa loo qaaday. Arrintaasna waa loo daba taagan yahay. Ciddii amartay iyo isagaba tallaabo cad ayaa dawladdu ka qaadaysaa. Adinka mas'uuliyiintii dadka la dilay anigay ii imaanayaan, ayagaa maxkamadaynaya ninka dhibka dhigay, ayagaa maxkamadaynaya. Qoysaska la dilay, qoysaska laga dilay dadka iyo aniga oo isku safa ayaa maxkamad la fuulayna.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Muqdisho.